Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi lix waxa ay ku macaansadaan lix kale. Kow, dadka caabidiinta ah ee Ilaahay jecel had iyo jeer inay xariggiisa haystaan oo ay maaragta dembi dhaaf ka dalbadaan, jecelna mar kasta inay waxyaaba khayra sameeyaan, waxa ay ku macaansadaan allabariga, inay Ilaahay baryaan, Ilaahay u toobad keenaan, irsaaq waasica ka baryaan, waxyaaba kale inay Ilaahay ka baryaan ayay ku macaansadaan. Waa tan koowaad. Tan labaad waxa weeye culimada, dadka culimada ee wax fahansan, ee maaragtay diinta iyo maadiga intaba bartay, waxay ku macaansadaan in ay ka fikiraan koonkan sida cajaa'ibta leh ee Ilaahay u abuuray, cirkan aan tiirka lahayn, dhulkan waasaca ee dalaga iyo maaragta buuraha leh, in ay ka fikiraan sida Ilaahay u abuuray iyo cajaa'ibta uu leeyahay, kadibna iimaan uu uga siyaado, Ilaahayna ugu dhowaadaan, inay ka fikiraan ayay ku macaansadaan. Tan saddexaadi waxa weeye deeqsiyada, dadka had ya jeer jecel in ay wax la baxaan dadka masaakiinta ah ee danyartaa, waxba aan haysan, jecel inay wax siiyaan, taakuleeyaan, waxay cunaan siiyaan, waxay xirtaan siiyaan, wax baraan. Waxay ku macaansadaan samafalka, in ay sidaas sameeyaan oo ay samafalaan ayay ku macaansadaan. Tan afraadna waxa weeye nabadoonnada, dadka nabadda ka shaqeeya ee jecel had iyo jeer in meel shaqaaqo ama dhibaata ay ka dhacday oo dad isku laayeen, isku dhaceen, isku barakiciyeen, jecel in nabad lagu soo dabaalo, waxa ay ku macaansadaan iyaguna heshiiska. Dadaal dheer oo ay bixiyeen oo ay ku bixiyaan dad inay isku keenaan, is-heshiisiiyaan, heshiiskooda oo la aqbalo oo hirgala ayay ku macaansadaan. Tan shanaadna waxa weeye fidno wadayaasha, dadka fidnada wada iyo dhibaatada, waxa ay ku macaansadaan iyaguna dhibaatada. Waxay jecel yihiin had iyo jeer in ay dhibaata dhacdo, dad islaayaan, la isbarakiciyo, yacni meeshii la isku dhaco, kadibna ay uga faa'iideystaan hab taban, xoolihii dadkii ay ka barakiceen oo kale ay qaataan, dadkii kale ay dhibaateeyaan, ayay ugu macaansadaan. Dadka baadida ah ee lunsan, ee dariiqi Ilaahay ka lunsan, waa tan lixaade, iyaguna waxa ay ku macaansadaan fasahaadka. Marka ay arkaan waxyaabo fasahaad ah oo yacni markaa deegaanka ay joogaan la soo gudboonaaday ee yimid oo hore loo arki karin oo hore loo arki jirin, marka ay arkaan way ku ildoogsadaan, way ku macaansadaan, ilaan awal bay ahaayeen dad iyagu laf ahaantooda lunsan. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen, Ilaahayna ha naga dhigo dadkii si wanaagsan adduunyadan uga faa'iideysta, aakhirana ku liibaana. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.